Qofka inuu xanuunsado oo uu ku hadlo hadal aan looga baranin, sixir iyo mas shaydaani ah oo kale, arrintaas iyada ah saxiix miya? Maxaase ka jiro in qof insaanna uu ka dhex hadlo jin oo uu lisaankiisa ama carabkiisa uu ku hadlo? Arrintaas iyada ah maxaa ka asal ah, mise waa khuraafaad? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, halkaad iga daawanayso waa Rio TV. Mawduuceena maanta waa mawduuc xasaasi ah. Hordhaca sida aad ku maqasheen, su-aasha aan isweydiinay oo ahayd: sax ma tahay in qof insaan ah uu jinni carabkiisa uu ku hadlo, hadhow markii Qur-aanka la saaro qofka uu soo badbaado ama uu soo naaxo inuu yidhaahdo wax allaale iyo wixii aan ku hadlay ma garanayo? Haddii channelka markii kugu horreysay ay tahay, subscribe, like ha hilmaamin. Sidoo kale channelka ha hilmaamin in aad gambaleel furato si uu kusoo gaaro muuqaaladeenna, insha Allah. Su-aasha maanta aan isweydiinayno waxay tahay: qofka insaanka ah marka uu xanuunsado oo uu ku hadlo hadal aan inaba caadi ahayn oo kheyra dabiici ah, dadkuna ay yidhaahdaan waa qof mamsuus bijinni, jinni ayaa daaray, arrintaasi maxaa ka jiro? Markaasi dadku waxay la imaanayaan qof Qur-aanka yaqaan oo kale, Qur'aana la saarayaa ilaa xaaladiisa caadigaah qofkii uu soo noqdo. Sidaasoo kale xaaladaha zafaafka ama guurka oo kale, qofka in laga xiri karo ama laga xiraayo galmo inuu la sameeyo xaajadiisa cusub oo kale, iyadoo dalaasim iyo waxay lagu aqrinayo oo kale, qofka markaasna uu awoodi kari waayo inuu u galmoodo xaajiyadiisa, arrintaas iyada ah maxaa ka sax ah, maxaase ka qalad ah? Jawaabta culummadeen ee ka bixisay waxay leeyihiin: marka ugu horeyso horto jinnigu waa sinfun min makhluuqaat illaah, waa nooc ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocyada uu abuuray, Qur-aankana lagu sheegay, sunnadana lagu sheegay. Jinnigu waa mukalaf, sida insiga uu u yahay mukalaf, jinniguna waa mukalaf, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Gaalkooda naartuu galayaa, muslimkooda iyo mu'minkoodana jannaduu galayaa. Jinniga in uu taabto insiga oo uu ku sameeyo waali waa arrin la wada ogsoon yahay oo waaqic ah. Waxaa loo isticmaalaa arrintaasi cilaaj iyo dawo loo isticmaalaa jirto, dawadaasina dawo sharci ah, sida in ducooyin iyo Qur'aan lagula tacaalo qofka mariidka ah. Labo, qodobka labaad, in wax inta la akhriyo talaasim habeenka qof uu gursanayo oo markaasina uu noqdo qofkan cariiska ah qofaan u galmoon karin xaaskiisa habeenkaas isaga ah, oo markaasi uu u galmoon waayo, waa nooc ka mid ah sixirka, waa nooc sixir ka mid ah waaye. Sixirkana sida aynu ogsoonnahay waa xaaraan oo ma bannaana in sixirka lagu dhaqmo ama la adeegsado. Arrinta nahyiga ee sixirka ku soo aroorayne Qur-aankay ku qoran tahay, sunnaday ku qoran tahay. Qofka saaxirka ah xadkiisane waa dil. Haddaba su-aashu waxay tahay: qofkan laga xiray xaaskiisa ama xaajiyadiisa laga xiray ee laga qataaray, sidee ku dhici kartaa? Siduu ku dhici karaa qofka in xaaskiisa laga xiro? Physiology ahaan marka aan fiirino, ninka marka uu xubinkiisa taranka ah, ninka wuxuu ka kooban yahay waa gabal yar oo hilib ah oo jilcan. Haddii dhiigga uu ku shubmane wuu istaagaa, haddii dhiigga uu gadaal uu noqdane wuu jilcaa oo booskiisi ayuu ku noqdaa. Camaliyadda ama shaqada kacsiga saddex marxalad ayaa martaa. Marxaladda koowaad waxaa waaye ninka marka uu xoogaa yar uu dareemo ama uu arko, maxaan ku idhahdaye, qofka marka uu arko waxyaabo kicinaya dareenkiisa, xilliyada noocaas oo kale ah Waxaa laga yaabaa ninkii inuu dareenkiisa uu kaco. Marxaladda labaad waxaa waaye in dareenka maskax ahaan uu kaco, laakiin xubinka aanu kicin, maskaxda ishaare ay bixiso uu ku kaco. Sidee uu u dhici karaa in nin laga xiro xaaskiisa? Shaydaanka ayaa loo xil saarayaa ee muwakalka ah ee sixirkan loo xil saaray ayaa wuxuu degayaa ninka maskaxdiisa. Weliba wuxuu gaar ahaan degayaa meesha uu qofkani mataqaanaaye uu ku kici karaa ama uu isleeyahay alla ilahe, maxaan ku idhahdaye, qaybta kacsiga ah. Waxaa dhacaysa marka qofka marka uu dhawaado uu is yiraahdo xaajiyadaada galma la sameey, ayuu shaydaankii wuxuu sameynayaa, wuxuu catilayaa ama uu haleynayaa ama korontada dhan uu ka bixinayaa dabka dareenkii. Waxaa arkaysaa ninkii inuu kacsan waayo. Marka taasaa waxaa la yidhaahdaa marka arrabt, ninka in laga xiro xaajiyadiisa ama xaaskiisa. Dabcan naagtuna waa uu ku dhici karaa iyada naftirkeeda in ay ninkeeda ay dareen ay u qaadi weyso oo kale, matalan ayna kala jecleen haddii uu maanta dhan mataqaanaa u galmoodo iyo haddii kale, iyaduna waa suuragal in ciladaasi ay ku dhacdo gabadha. Laakiin iyada waxay kaga duwan tahay ninka inay mar walba cajiraha ay isku dhejiso, inay diido inuu la galmoodo dhan, inay kasoo horjeesato wax walba oo imaanayo, maxaan ku idhahdaye, inay diido. Haddaan u imaana marka cilaajka ama sideen iskaga daweyn karaa cilada noocan oo kale ah, cilaajka waxaa la iskaga daweyn karaa waxaa weeyaan in shaydaanka marka ugu horeyso Ilaahay in laga magangalo subxaana wa tacaala, shartiisana in laga magangalo, in mar walba la akhristo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo gurigana lagu akhristo, korkana lagu akhristo, in lagu celceliyo mar walbo maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, in badan in lagu celceliyo. Sidoo kale dacooyinka ka soo arooray Nabiga sal alla alay wasalam in lagu celceliyo, sida acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. In lagu tufo qofkan mariidka ah ee xanuunsan dacooyin fara badan, in biyo loogu tufo la cabsiiyo, sida rabbuna Allahu aladii fi samaai taqadasa ismuka ila aakhiri alxadiidi in lagu akhriyo. Waxaa wanaagsan cilaajka inuu qofka isaga uu iscilaajiyo ayaa ka wanaagsan in la cilaajiyo. Wuxuu isku akhrin karo uu isku akhriyo. Gabadha oo kale maalan marka ay xanuunsan tahay, haddii aanay awoodin inay Qur-aan isa saarto ama Qur-aankaba aanay aqoonin oo kale, waxaa wanaagsan haddii ay xaas tahay ninkeeda inuu Qur-aanka saaro. Waxaa wanaagsan inuu walaalkeed, haddii ninkeeda aanu joogin ama aanu aqoonin, walaalkeed, aabbaheed, adiga dadka ugu dhowdhow. Haddii intaasoo dhan la waayo, markaas ayaa waxaa loo gudbayaa xagga iyo shiikha. Shiikhana waa inaan guri ama qol labadooda keliya aanay wadagelin, ee waa inay qof kale ay wadato muxram ah, saddexeeye ah, oo markaasi la jooga iyada oo weheliyo. Haddii loo baahdo in la qaqabto ama in gacmaheeda iyo la qaqabto, markaas waa nin aan ajnabi ka ahayn inuu qaban karo, laakiin shiikha inuu qabto ama uu gacantiisa la galo laa yajuusu, arrintaas iyada ah ma banaana. Waxyaabaha qofka uu isku taxsiinin kara waxaa ka mid ah subaxdii hore inuu akhristaa adkaaru sabax walmasaa. Subaxdii markaad gurigaaga kasoo baxaysid, adkaarta guriga looga baxo inaad akhrisato, subaxdii walmasaa aad akhrisato, wahaakada. Sidaasi ayaa wanaagsan. Marka ducooyinkaas oo dhan waxay taxsiin kugu sameynayaan oo ay kaa caawinayaan mar walbo in shaydaanka uu kaa fogaado. Xadiidka rasuulka uu noo sheegay wuxuu ahaa qofka gurigiisa markuu ka baxayo yidhaahdaa bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, shaydaanka inuu shaydaanka ka helo uu ku oranayo: sideed ugu dhici kartaa qof la ilaaliyey oo malaa'igtu ay ilaalisay, shaydaan laga ilaaliyey, shar laga ilaaliyey, wax walba laga ilaaliyey? Idan marka adkaarta haddii aynu ku dadaalno, shaydaan waa uu naga harayaa, wadadeenana waa uu ka leexanayaa, nagumana saqajaami karo. Marka waxaa kaaga filan haddii aad doonaysid shaydaan iyo shartiisa inaad ka badbaado oo aanan sixir iyo sun iyo balaayadan oo dhan aad ka badbaadid, waa inaad mar walba laasimtaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa loo cararaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub.
Quluubtu waxa ay ku xasishaa waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa inaynu laasimnaa adkaarta, waa inaynu laasimnaa Qur-aanka, waa inaynu shaydaanka aanu isku dhiibin. Xataa haddii uu nala dagaalamo, waa inaanu annagana la dagaalamnaa, iska celinaa, seefta galka kala baxna. Ma aha inaynu isdhiibnaa oo aan dhahnaa khalaas, waa shaydaanka, waa uu iga guulaystay, iyo hadala noocaas oo kale ah oo shaydaanka farxad gelinayo. Iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalada noocan oo kale ahna inaan soo badin doono. Horena waa idinkugu sheegay, waana soo badin doonaa insha Allah. Halkani waa mar kale Rio TV, aniguna waa Macalin Muuse. Muuqaalkan muuqaalka xigo inta aynu ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.